Xafiis madaxeedka caafimaadka ismaamulka magaalada Goday, Xasan Jigri Cabdi, oo u waramayay Bulsha TV, ayaa ka hadlay waxqabadka caafimaad ee magaalada Goday iyo sida ay u haqabtiraan baahiyaha caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka ku nool magaaladaasi.
Run ahaantii, magaalada Goday waxay ka kooban tahay 10 xaafadood. Catchment areadana waxa ay ku fadhido waxaa lagu qiyaasaa 15 kilomitr oo square inay ku fadhido. Marka 10-ka xaafadood ayaa ka maamul ahaan anna hoos imanaya maamulka magaalada oo 10 xaafadooda. Catchment area ay ku fadhidana waxaa weeyaan 15 kilomitr oo square. Intaas annaga ka caafimaad ahaan iyo ka maamul ahaanba na khusaysa. Marka magaalada intaasoo xaafadood ka kooban waxay leedahay hal hosbitaal oo weyn oo general hospital ah, labo xarumo caafimaad oo health centers kuwa loo yaqaano, laba xarumo iyo afar rugo caafimaad oo kuwa loo yaqaano health postiga, health post loo yaqaano. Haa, waa rugaha caafimaadka yaryarkaa weeyaan. Intaasay adeeg bixin leedahay magaaladu. Hooyada iyo dhallaanka waa waxa ugu nugul ee bulshada. Caafimaadkuna waxa uu xoogga saaro waxaa weeyaan waa hooyada iyo dhallaanka ayuu ahmiyadda koowaad siiyaa. Marka laba siyaabood baa looga howltagaa, looga howlgalaa, looga howlgelayaa. Mid waa carruurta. Carruurta waxaa la siiyaa tallaalka joogtada oo laga tallaalayo sideedda cudur ee dilaaga ayaa laga tallaalaya. Run ahaantii, xafiiska caafimaadka ee deegaanka ayuu wuxuu soo gaadhsiiyaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka tallaal lacag la'aana oo free ah. Ilmuhu marka uu dhasho wuxuu helayaa tallaalada ka hortagga. Marka adbirti markuu saa u dhashaba waxaa la siinayaa tallaalka qaaxada ee BCG-ga iyo ka dhibicda booliyada. Waa la ballaminayaa bil kadib. Tallaalada isku dhafka ee penta ka hortegaya, sida ma garanaysa cagaarshowga, hepatitiska ka hortegaya, tallaal isku dhafaya cudurrada noocaas ka hortegaya uu qaadanaya ilaa ilmaha 9 bilood uu ka gaadho oo full immunized uu noqdo, tallaalku dhammaystirto. Arrinta kale kuu soo hadhay waxaa weeyaan hooyada. Hooyada nidaam baa loola tacaalaa. Markaan ku leenahay health prevention and promotion, waxaan leenahay waxaa loo yaqaano shaqaalaha fidinta caafimaadka. Shaqaalahaas oo loogu talagalay kuwa wareega ah, magaalo kasta iyo degmo kasta way leedahay. Shaqaalaha wareegaya waxay booqanayaan guri iyo guri bay booqanayaan. Waxay soo diiwaangelinayaan gurigaasi ma leeyahay ilma hal sano ka yar oon talaalka qaadan, gurigaasi ma leeyahay hooyo uur leh oo aan ku xidhnayn xanaanada uurka, MCH ma ku xidhan tahay weeyaan. Ilmahaase talaalka ma qaatay ayay soo diiwaangelinayaan. Haddii la helo ilmo aan qaadanin talaalkii ama hooyo uur leh oo aan xanaanadii uurka aan uureyda aan tegin, MCH ka aan tegin, way wacyigelinayaan, isla markaana waxay ku soo xidhayaan xarumaha iyo isbitaallada u dhow. Marka annagu badanaa shaqaalaha annagaa fidinta caafimaadka ee guryaha gelaya ee booqanaya waxay la dagaalamayaan ee xooggan saarayaan waxaa weeyaan caruurtu inay ka faa'iidaystaan tallaalka joogtada ah ee ka hortaga sideedda cudur ee dilaaga, qixida iyo xiiqdheerta iyo jadeecada iyo booliyada iyo magaranaysaa hepatitiska, xanuunadaasoo dhan baa carruurta laga tallaalaya. Marka waxay u soo dirayaan xarumaha iyo goobaha caafimaadka shaqaalahaasi saasay. Marka qaabkaan u shaqeynaa nidaamkaasa.